Waan la soconnaa, waana garanaynaa. Ilaa iyo saacaddan la hadlayo UK, London, waan la soconnaa. Aniga iyo nabad sugidda Ingiriisigu, MI6, MI5, SIS way la socdaan, waynay garanayaan halkaan joogo, waxay wadaan, qorshahay wadaan, zonekan deganahay, wax oo dhanba waa lala socdaa. Waxay maleegayaan, hadday maaragtay Isaaq qaadanayaan, hadday Gadabursi qaadanayaan, hadday wax waxaasoo dhan waan wala garanaynaa. Waa lala socdaa ee waa la sugayaa tallaabaday qaadaan, tallaabaday qaadaan baa la sugaya. Waana midoo Jabuuti hadday tahayna, asxaabtay, waa ballan tii Faransiiska, œil pour œil, dent pour dent. Suldaan Cabdilla Dabarkaale ciyaar ha moodina. Suldaan Cabdilla Dabarkaale waa ninkaa nadiifta ee fiican ee qalbiga wanaagsan ee runta ku hadlaya. Laakiin Suldaan Cabdilla Dabarkaale gadaashiisa hadduu isbedilo, shaydaankuna uu ka baxsadaa. Shaydaankuna, wallahi baan ku dhaanaya, shaydaankuna uu iga baxsadaa. Wax iga fiican, wax iga qalbi fiican, wax iga wanaagsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna waan ka baryana halkaa ku joogo. Laakiin haddaan aan dhinaca kale u wareego, waxaan leeyahay shaydaanku wuu iga cawdbilaystaa, wuu fadhiistaa, wuu daawadaa, wiraa maaragtay waarkana muxuu samaynayaa ya. Marka waxaan leeyahay attention, anigu ma yihi raggaad sumayseen, hooyadaad sumayseen. Ismaaciil Cudurgeelle 1999kii markuu soo koray kursiga, Khadra waxay samaysay ee Ismaaciilla samaysay waa la wada garanayaa. 100 jeer baan ka hadlay. Gabadh dhiiggada Bursi, Ilaahay au naxariistee, ee dhiiggeeda aad ku meedhatay Ismaaciilow, oy Khadra kuu samaysay, waxaas waan sheegay. Gabadhaas waxaa qabay nin booliisa oo mamaasana oo la yidhi isagaa dilo, kani kalaa dilo. Waa been, isagu ma dilin, lakiin qorshaha wuu garanaya, wuu la socdaa. Waa loo soo dhacay gabadha, aqalka lagu dhex dilay, waa la gooracay, dhiiggeeda waa la qaatay, Ismaaciil baa loogu meedhay. Waa mid Ismaaciil yaa dhiiggii loogu meedhay. Waa faalisada iyo qurunka iyo gudaafadda ay Khadra ku nooshahay. Reerkii gabadhii aabaheed, Ilahi naxariistay, wuu dhintay. Reerku odagaas ganacsatuu ahaa. Markuu meelo u warorday, arrintii waa la daboolay, odaygii waa la aamusiiyey, wuu aamusay. Go'aan wuxuu ka gaadhay inuu wuxuu qaadan karay qaatay, wuxuu iibin karay iibiyey. Carruurtiisii wuu yidhi aabba baxa. Carruurtiisii Holland bay joogaan, hadday dhegaysanayaan halkan baan ka salaamayaan. Waxaan ugu ballan qaaday hadduu Ilahay Jabuuti taliskaas maalinta uu meesha aan ka saarno inay xaqooga helayaan. Waa ballan reerkaa Gadabursi, waa ballan hadduu Ilahay raa Suldaan Cabdilla Dabargaale nii qaaday. Horta waa kaas. Mid kalaan doonaya nila wadaago. Jaaja jaaja gabadhiisa weydiiye, waxay ugu sheekaysay Faransiiska markay weydiisanaysay, maaragtay ay isdhiibaysay, waxay ku sheekaysay, weydiiya, maxay tiri? Odagaygu kowda habeennimo, labada habeennimo yaa aabihii uu soo qaadayo digaag iyo neef yar oo dhiiggiisa la soo qaado oo loogu meedhaayo isagoo kalsoonka sita, inta taji loo dhigo yaa loogu meedhaya, isagoo fadhiistoo maaragtay dhiigga ku meedhanaya. Gabadhiisa ka sheekeynaysa, gabadhiisa yaa ka sheekeynaysa. Anaa lay weydiiyey oo laga yiri waxaas Dabarkaalow marunba mise waxaas see wax ka jirin? Rag saaxiibadii baa i weydiiyey. War waxaa ma garanaya, dhaaf, waxaa Jabuuti waa ku shaqaysatee, Jabuuti weydiiya ee aniga dhaaf. Laakiin gabadhiisu way sheegtay inuu jaajaa uu dhiigga ku meedhanayay, wuuna dhegaysanayaa, wuuna ogyahay. Waa qurunka iyo gudaafadda ay ku shaqaystaan taliska meesha oo shaydaan iyo shaydaaniinta la joogta oo la wada garanayaa. Inta joogta Hotel Sheraton ee madow, Cameroon noqotaa, Senegal noqotay ah, waa la garanayaa. Ciise noqotay ah, laba nin oo Ciise ah jiro iyo kuna maaragtay shawaadiinta u shaqeeya, maaragtay Khadra iyo Ismaaciil u shaqeeya. Kuwa kalena guryaha looga kareeyey halkaa iyo plateauga, waa la wada garanayaa. Nabad sugidday dhegaysanaysa, ciidanka booliiska iyo jandarmeriga ay dhegaysanaya, saraakiishu way garanayaan waxaan sheegaya inay run tahay. Qurunkaas inuu jiro Jabuuti Waa la ogyahay. Markaad arkaysiin beeshka, madaragtay, saaxiibkay, madaragtay, abtigay Daaf IOG doit partir, isagaa ka dambeeya moogta. Laakiin dee aniga maaha, qolo kale ragga waana midoo iyaka halkan baan ka salaamay oo wax badan bay ogyihiin, onan ka salaamayaa. Laakiin qurunkaas iyo gudaafadaas inay naagtu ku shaqaysto 100 jeer bay ka hadlaan oo soo dhigaan sawiradeeda oo aniguna aan partageeya, waa wax ubaala. Marka aan u soo noqonno Canfarey, carruurtiina ilaashada. Canfarey, Kadhacami markaad maqashiin fruit cat, waxaad ogaatiin Kadhacami waa égal fruitka Jabuuti jooga Ugure Kifli waa égal. Ha midna bannaankaa la dhigay, midna gudaha la dhigay. Canfartaa lagu ciyaarayaa, Canfartaa la boobsiinayaa. Marka mid weeyaan Kadhacami. Waxaan nii sheegay inta social mediaga ku jirta, inta wax qorqoraysa, Kadhacami hoosta kaga jirta, meel ku qorta, cajaladaha duubta, meel dhigta. Aniga laftigeega waan duubtaa, meel baan dhigtaa. Beritooda xisaab baa imanaysa, hadday Ciise noqoto, hadday Cafar noqoto, hadday Isaaq noqoto, Gadabursi hadday noqoto, dhammaan waxay ummadda reer Jabuuti dembi ka galaa videoga iyo qoraalka waan dhigaynaa. Waa midoo rag baa magacyaal la soo galo, Jabuuti baan joognaa, halkan baan joognaa, oo Canfar iska dhigaya, oo Canfar iyo jecel iska dhigaya, oo Kadhacami le fruit, le fruit, oo dee dhinacna iskale Ciise, Ciise waa gudaafado, Ciise waxbay dileenoo, Ciise waa kanoo Kadhacami fruit il faut qurun iyo gudaafad. Kuwaas waan la soconnaa. Waa Jabuuti, waa ragga Jabuuti jooga ee intellectualka isku sheegaya, yaa beeshashka been abuurka af Cafar ku soo qora, af Faransiis ku soo qora, laakiin dhinaca kalena sare u qaadaya Kadhacami. Qurunkaas way isku wada xidhan yihin, qurunkaas way isku wada xidhan yihin. Marka mid baan nii sheegayaa, reer Jabuutiyow, ciyaartu way soo gabagabay noqonaysaa, ciyaartu gabagabay noqonaysaa, waa la kala baxayaa. Inta abtiyaaladay ee dalka iyo ummadda reer Jabuuti ka naxaysa ee aan qabyaalad iyo qurun iyo gudaafadaan doonayn, waxaan leeyahay soo garab joogsada, riwaayaddiina iska dhaaf. Waan aamusannahay iyo Cabdallow waan ku jecelnahay, abti, abti baan kuu nahay iyo war waxaas iska dhaafa, war waxaas iska dhaafa. Nin Ciisaa oo runtii marka qaarkood wax soo sheegay de waa laba nin. Waxaan arkay waa laba nin, waa Xasan Sheer iyo magaciisii Mahdi Cadaawe Bare. Mahdi Cadaawe Bare waa nin Ciisaa, Xasan Sheerna waa nin Ciisaa. Mahdi Cadaawe Bare maaragtay hayrada maaragtay mon président waa Kadhacami. Dhib malo de, waa nin dhalinyara, waa nin dhalinyara oo dee madaxa laga qabsaday. Waana midoo markaan malqaayo Maxamed Kadhacami oo kule Lieutenant Fuad hala soo sii daayo, Aadan Sheer hala soo sii daayo. Quelle saloperie! Kadhacami ninka madaragtay basaasay ee Lieutenant Fuad godka geliyey adiga maaha. Bare aniga iimuu sheeginoo meesheeda maan soo dhiginoo kamaan duubin. Bare markuu ii sheegayay berigii Fuwaad uu baxay, uu barayga yiri maaragtay laba nin baan maaragtay aan telefoonka aan siinay, waxay hayeen Daahir Axmed Faarax iyo Maxamed Kadhacami oo la hadlaayay. Daahir Axmed Faarax wuxuu ka lahaa niyoo ku dhawaaq inaad noqotid jabhad oo furlabaa kow daaf telefone à maintes reprises à Dire Dawa iyo Addis. Kadhacamin isaguna ugu yeedhay kala maaragtay niyow soo bax, jabhad baan noqonaynaa oo waxaan galaynaa Eritrean galaynaa, soo bax. Qoran iyo gudaafad labada Lieutenant Fuad godka geliyey ee baabi'iyey waayo waa Kadhacami iyo madaragtay ii sheeg muxuu ahaa Daahir Axmed Faarax. Afkiisana waxaa laga hayaa Mahdi Cadaawe Bare baa laga hayaa, oon ka duubay oon soo dhigay oo beeshkaygaad ka helaysiin. Kiibaa kule maanta Lieutenant Fuaadaa soo baxo. Waa shalay toole markuu lahaa ii sheega Maxamed Jabha, Ilahu naxariistee, ya uu lahaa Maxamed Jabha ha soo baxo Safaaradda Faransi Jabuuti ee Baris uu tagayo, bonkaarka soo dhigay sawirkiisa, uu ka marka dambana soconayo, uu tagayo Bruxelles, Maxamed Jabha libere, Maxamed Jabha libere. Isagaana basaasay. Qoranka iyo gudaafadda, qoranka iyo gudaafadda waa gudaafaddaas. Ya ninka basaasay ee iibiyey Maxamed Jabha waa ka dhacami. Suuqa ha geliyaan dhinac kale. Ha, Maxamed Jabha waxaa basaasay nin Canfara, haye, oo Maabla jooga, haye, oo gabadhuu qabay, hee, yuu Maxamed Jabha u tagaayo, uu la tumanayay. Ha, marka ninkiibaa cadhoodoo u tagay koloneelkii madaragtay joogay Tajoora oo u sheego yidhi Jabha halkaa buu jooga oo sabaa lagu soo qabtay. Qoran iyo gudaafad, magaciisaad ceebanaysin. Ilaahay miqaadi. Hadduu dhintana dabadii magaciisaad ceebanaysin ood leedihiin xaaraan iyo gabadh buu maaragtay faraxumaanayay oo ninkaabaa maaragtay. Waa been. Kadhacami baa ka dambeeya. Qurunku waa kaas. Kadhacami yaa ka dambeeya. Waxaa kaaga daran oo maaragtay oo bilaadhiiga Canfartan aan garanayn maaragtay waxay xaggay ka yimaadeen iyo waxay yihiin. Ninkii baarlamaanka Jabuuti ka yidhaahda waa ra-iisul wasaarihii oo yidhi anigoo ra-iisul wasaaraha oo Canfara waxaan halkan ka sheegayaa baarlamaanka dhexdiisa, baarlamaanteere aamusa, Maxamed Jabha waa la dili, isagoo nool kama soo baxayo Gabood. Kow, yaa u ooyaya Maxamed Jabha? Yaa garanaya Maxamed Jabha? De waa Canfar Eritrea. Maxaa naga galay Canfarta Eritrea? Nin kale waayo, waa ra-iisul wasaare Cabdiqaadir Kamil. Yaa kule Canfarta Eritrea waxba igama gelin. Kow, Canfarta Jabuutiya la gumaadayo waxba igama gelin. Labo, Canfarta Etoobiya la dilaayo, kuwa maaragtay Siyaaru lagu dilay, waxba igama gelin. Saddex, waryaadahan kiibaa markaa Baariis yimido oo Kadhacami la casheenaya, maarata la qadeynayo, oy shaaha iyo kaafiya wala cabayaano oo kale, Kadhacamiyo lacag baan ku siinaynaa, boss minister baan kaa dhigaynaa ee Jabuuti ila galo aan galno. Marka anigu Maxamed Kadhacami markaan dhegaystay waan diiday oon yidhi maya, lacagna ma doonayo, minister ma doonayo. Qoron iyo gudaafad. Suldaan Cabdalla Dabarkaale kaasoo kale salaam baad sheegaysaaye, wejigaan feer kaga dhufan laha hadduu Baaris iguma laha, wejigaan feer kaga dhufan laha. Dacwad maxaad u dhigi weydeen? Monsieur Kadhacami, tu veux déposer plainte contre Wahib, et alors que Guiré Mobin, le Premier ministre de Djibouti, a dit officiellement au Parlement de Djibouti que Mohamed Jebha, il va pas sortir vivant de la prison. Et il va mourir dans la prison. C'est un Premier ministre qui a dit ça, ton cousin, Afar. Et tu oses le saluer et discuter avec lui à Paris. Et tu n'as jamais porté plainte. Tu n'as jamais porté plainte. War qurunku horta waa kaas. Matag baa iga qabta markaan raggan oo kale iyo waxaan o dhan markaan ka hadlayo inaan matagaan jecelahay. Marka Canfartu intay dhegaysanaysa intellectualka ee aamusan, waar go'aan gaadha. Ilahay haddaad taqaantiin, waar go'aan gaadho. Ka dhacami waxaad tirahdeen qurun baa tee, afkaaga halkaana dhaaf. Fruud dambe ma arkayna, halkaana dhaaf. Fruud maxkamad baan keenaynaa. Aniga Fruud aabbayaashii hooyooyinkii Fruud carruurtoodii lagu dilay Casageela iyo Doora iyo maaragtay lagu dilay Kutabuyo, meel kastaba lagu dilay ee dhabarka laga toogtay qaarkood, ya sababtoo nabadda iyo ku diiday waxay lahayn maaragtay Jabuuti baan galaynaa oo amarka lagu dhibin dhabarka laga toogto. Ya aabayaasha hooyo waxay igu yimaadeen anigaas Asciitay igu yimaadeen, ay igu yimaadeen maaragtay ii sheeg muxuu ahaa in Samaara, oo markay yidhahdeen maaragtay Dabarkaale noo geeya inaan carruurteeda inaan weydiinaan doonaynaaye, oy markay af Canfar igula hadleen raggii ilmaadeeradii garab joogay ka yidhahdeen maaragtay Sultaan Cabdilla Dabarkaale af Canfar ma garanayo, ay yidhahdeen xis ahnuma ah Sultaan Cabdilla Dabarkaale hina warkan ma Cabdilla Dabarkaale maaha, ha Dabarkaalahan maqalnayn garanayna maaha, ha waa isagii oo de suun af Canfar u garanayn ninkan intaasoo sinood aan garanayna maaragtay aan malqayno. Ya see ku dhici kartaa? Ya.
Nin odaya doonaya inuu hadlo, waan dhegaysanaynaa bal. Haye, sama soo qabade. Haye, anigaa madaragtay oggolaaday. Marka ruwaayad baad ciyaaraysaa, soo maa? Way noo tahay. Marka raggii Canfareed, hooyooyinkii Canfareed waxay yidhahdeen, Cabdalla Dabarkaale ninkan intaasoo sanood garanayno magaciisa ilaa iyo Soomaaliya aad leedihiin kan waa Cafar. Cabdalla Dabarkaale af Cafar ma garanayo, see ku dhacday ninaan af Cafar garanayn oo haddana Cafar u halgamaya? Waa la yaab, soo maa? Ha kii u dhashay aabbihii hooyo Canfara, kii af Canfarta ku hadlaya yaa Canfartii gooracaya, kii aan Canfarta aan garanayna Canfar buu halgamaya, xaqoo in loo ogolaado. Waa adduun, maxaa odhan jiray, qamara samaan maxay ahayd, adduun madaragta tegey. Marka waxaan leeyahay, Canfaray, Canfaray, ininkay nii taallaa haddaad madaragtay ya aad madaragtay aad halgankaas aad ka dhacami meel iska dhigin. Waa midoo waxaan gartay ninkan Saam maa laleeyahay ciyaartu ciyaarayo iyo tii imakaan ka qabtay waa taan madaragtay aan madaragtay aan ya aan markaan oggolaaday inuu isagu hadlo, sawirkii baa iga baxay. Sawirkii baa iga baxay, isagaana igu wacan oo dee ruwaayaddaa buu ciyaarayay mogti. Marka dhib male, waa wax ciyaartay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay, Canfaray, mar dambe.